Bandhigga Hibe iyo Hal Abuur ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Laascanood, kaasoo ay ka qaybgelayaan daayar markaasi leh xirfadaha hal abuur. Waxaana bandhigaasi soo qabanqaabiyey hay-adda wadaniga SVO. Bandhigan Hibe iyo Hal Abuur ayaa bedelaya bandhiggii buugaagta caalamiga ah ee lagu qabtay magaalada Laascanood sanadkii hore ee isla hay-addaasi maalgelisay. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan, maamulka heer gobol, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku qabsoontay Hotel Casuur ee magaalada Laascanood. Waxaana ugunan halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda wadaniga SVO, Cabdikariin Siciid oo Cabdi, isagoo sharaxaad ka bixiyey bandhigga Hibe iyo Hal Abuur ee sanadkan ay qabteen.
Waxaan soo dhoweynayaa si toosan aan maanta u furaynaa, maanta taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad sanadka 2020-ka, uuna dabayaaqa yahay sanadka 2020-ka. Martida halkan ka soo qayb gashay sanadkii labaad bandhigga barnaamijkan maanta aanu halkan ugu magac darnay Hibe iyo Hal Abuur waa barnaamij aanu ku dhiirigelinayno dhallinyarada da'doodu ka hooseyso 22-ka, 22 jir da'doodu ka hooseyso, lehna Ilaahayna siiyey hibe iyo hal abuur ay, ma garanaysaa, ii sheeg, wax ku curiyaan, wax ku soo bandhigaan. Kadib waxaan samaynay in aanu dhowr qaybood ku tartansiino. Qaybta suugaanta, oo suugaanta marka la yidhaahdo waxyaabo fara badan bay iskugu jirtaa suugaantu. Qaybta hiddaha iyo dhaqanka oo ciyaar dhaqameedka iyaduna ay ku jiraan. Qaybta farshaxanka oo artiskii iyo wixii sawiradii ay ku jiraan, iyo qayb curus ah oo dhallinyarada ardayda iskuullada dhigataan ugu talagalnay in ay wax soo curiyaan ama wax fikirkooda ka soo curiyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay marti sharafta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa isagana oo hawshan hormuud ka ahaa ilaa book fairkii hore ee la qabtay, Cabdikariin Siciidow Cabdi. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: qofna dhaxalka aabbihii uga tago wuxuu noqdaa mid sii wada hadduu wacan yahay oo, maxaanku idhaahdaa, aanay taariikhdii aabbihiis lumin. Qofna wuxuu noqdaa mid marka uu aabbihii dhinto wax dhaxalkii aabbihii bedelo la waayo.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire,
Horta marka ugu horreysa, Allah u naxariistee Siciidow Cabdi burburkiibuu halka yimi sida keliya ee loo ururiyo qashinka dhibaatada ku haya.
ayaa dhankiisa bogaadiyey bandhigga Hibe iyo Hal Abuur, bandhigga Hibe iyo bandhigga Hibe iyo Hal Abuur ee lagu qabtay magaalada Laascanood.
Waxaan anigu joogay iyadoo qaar ay ku haystaan dooxooyinka iyo dhulku ay leeyihiin naga dhigi mayse.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Haddaba dadkii uu ka soo guray wuu ku guulaystay, laakiin nasiib wanaag wiilkiisii wuu dhaxlay halkii aabbihii, wuuna ka sii siyaadiyey. Wiil kasta iyo gabadh kastana waxaa laga rabaa dhaxalka wanaagsan ee aabbahood uga dhinto inay sida Cabdikariin Siciidow Cabdi ay u sii wadaan intay nool yihiin.
In la qabto tartamada nooca kana, isukeenka dhallinyarada, halabuurka, hiddaha iyo dhaqanka inaynu noolayno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan qalbigayga ka baxsanayn oo aan sii xusuustaa sanadkii hore book fairkii ummaddii isugu timi, faa'iidooyinkii laga helay iyo wixii aqoon la isdhaafsaday ee meel walba ka yimi. Aad iyo aad baan u jeclaa sanad walba inay noo soo noqoto. Ee waa Ilaahay mahaddii haddii la yidhi waa la joogtaynayaa oo joogtay u soconaysaa.
Ka gaaban waxaan u kacay first inaan bogaadiyo hay-adda khayriga ah ee, muxuu ahaa, SVO, oo anigu aan in badanoo ay soo qabatay markhaati ka ahaa, oo anigu dadka hay-adda Cabdikariin, muxuu ahaa, kula kowsaday meehiye, Allah u naxariistee, waxaan ku kowsadoo garanayaa anigoo dhallinyaro ah adeer Siciidow Cabdi baanu garanayaayo, muxuu ahaa, guddoomiyaha hay-adda ka ah, gaariga magaalada u quruxda badan leh, iskargada magaalada u quruxda badan leh. Dadku sariibadda meesha la yidhaahdo, annagu waxaan u naqaanaa Hiliblehe Hargeysa sariibadda looga yaqaanaa, isagoo baabuurtiisu gaariga Land Cruiserka bogoska gaariga magaalada.
Markii uu Siciidow Cabdi geeriyooday oo aanu saaxiibba ahayn, runtii nin aad u qiimalaa gobolka ahaana, waxaan isweydiinayay talow booskiisa yaa idiin buuxinaya. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in Cabdikariin dadaalkii runtii aabbihii waday mid la mida uu wado oo gobolka ka wado, deegaanka ka wado.
Waxaan leeyahay Cabdikariinow, dadaalkaad waddo intaa ku sii dar, insha Allah, annana waa iska rab taagaynaa.
Innagu haddii aynu gacmaha isqabsanno oo horumarka u jeesanno oo aynu ka baxno siyaasad iyo reero iyo xagga aynu ka wareegno, waxaan u malaynayaa wax fara badan badan baynu qaban karnaa oo horumar ah. Markaa horumarka aynu soo jeesanno, aynu gacmaha isqabsanno sidii aynu gobolkeenna horumar badan u gaadhsiin lahayn. Innaga ayaa laynooga fadhiyaa, horumarada socdana loo sii xoojin lahaa. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, dhallinyaroy, dalkan idinka ayaa u maqan, cid kale uma maqnaan. Aynu dadaalo si aynu wax badan uga qaban lahayn.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska magacaasa la dhahaa waa loo saxaya, waanu soo dhaweynaynaa, qaybteedana waa ka cayaaranaa. Barina waxaa inoo imanaya wafdi culus oo agaasimaha guud iyo wasiirka waxbarashadu ka mid yahay soo koobaanayey. Waana qaadanay codsigii uu aayatuga soo jeediyeyna, waa qaadanay. Ilaa 1000 arday meelahaasaan u ballan qaadanaa.
Caasimadeena Sool caalima ku nool, curadadii ku koray caalamka qabsadee, goobtii cilmiga can ku noqotayay, habla wadaacu doona cadrada dhexmara.
Horta waxay ahayd in marka hadalku dhammaado ay ka dambayso, waayo waxaa fariin baan la imi oo dabeedna fariintii baa iga kala daadatay iminka. Runtii wax aad iyo aad ii taabtay baa halkan ka dhacay. Ma waxyaabaha shucuurtaada bedelaa way yar yihiin, weliba markaad weynaato. Si gaara bay ii taabatay, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa runtii aad iyo aad u qaaliya. Qayb baan ka ahay magaaladan iyo waxaa ka socda, ha ahaada arrintan quruxda badan ee halkan labadii sane u dambeeyey ka dhacaysay ilaa iyo aasaaskii naadiga Ismaaciil Mire. Marka markaan imaado ma dareemo marti.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa uguna hambalyeynayaa barnaamijkan Hibo iyo Hal Abuur, Cabdikariin Siciid SVO. Waxay tahay ducada waxaa mudan Allah u naxariistay Siciidow Cabdi iyo halka Cabdikariin ka sii wado iyo dallada Mid Soolba. Waa ugu hambalyeynaya runtii barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo soo bandhigistiisa aynu maanta u joogno, oo bishu ay tahay dabayaaqadii 2020-ka, oo 2 maalmood un ay naga xigto dhammaadka sannadan soo socota. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala sanadda 2021-ka nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar haynagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa runtii kasoo qaybgalayaasha halkan. Waxaa imika ka dambeeyey runtii abwaanka weyn, qoraaga, waxaan malinayaa xarunta dhaqanka Hargeysa waad wada taqaaniin, Jaamac Muuse Jaamac. Runtii waa nin weyn, dhinacna waa nin ka reer Laascaanooda iyo idin dhumanin runtii, xagga dambe inagaga xidhan yahay. Maaha ciyaar, maaha arrintaasi. Runtii aad baan ugu mahadcelinaya imaantikiisan iyo halkan uu inagu soo booqday. Runtii dhallinyarada laga sheekeynayay qoraayada ah, waxaan malaynayaa naadiga Ismaaciil Mire gaar baan isaga ugu hambalyeynayaa iyo taarikh dheeraad lagu leeyahay. Markii la asaasay 2007-dii, 2016-ka fikirkiisa keennay, dadkii nagala qayb qaatay ayaan iyobaa ka mid ahaa Jaamac iyo runtii markii naadiyaal badan Somaliland laga asaasayey, xafladdii ugu horreysay anaa u qabtay magaalada Laascanood. Runtii aad baan ugu faraxsanahay meeshay maanta marayaan dhallinyartan iminka joogta. Waxaa laga yaabaa meesha ka soo bilowday iyo raggii aan ku wareejinay iyo heerkan soo gaadhsiinay iyo dee meel wacan bay marinayaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.